Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna seenka haynana way bankuwiina. Guddiga qabanqaabada qaranka maalmo xoriyadda wayba iyo ku shireena sidii la kuweeli lahay maalmogaasi amnishe. Wayba geeka beledka Muqdisho kulan ku weeladay xubno guddiga qaranka ee qabanqaabiyaha hooska maalmo xoriyadda 26 Juun iyo 1da Luulyo iyo hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankuus shir gudoomiyaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ana gudoomiyaha guddiga qaranka ee qabanqaabada xuska maalmo xoriyadda 26 Juun iyo 1da Luulyo, Cusmaan Abuukar Dubbe, wayba lanku hadalaya sidii lanka diyaar garoobi lahaayay xusowka maalmogaas xoriyadda. Saas oo kale wayba kulanku hadalaya sidii lan xaqiijin lahay amniga guud ee dalka, goon ahaan caasimadantiya dareerta munaasabada maalmo xoriyadda ee lakaga wado guda beledka. Xubno guddiga qaranka ee qabanqaabada xuska maalmo xoriyadda ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya wayba iyo ku guda jiraana qabanqaabihii ka dambeeyay ee munaasabada xuska maalmo xoriyadda ee maalmo kooban ee unahaniifood leh. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee wayba howlgalo iyo kuwadana gobolka Hiiraan. Ciidamada xooga dalka qaybta 27aad iyo wayba howlgal biliiran lakaga erab tiro argagixisada Al-Shabaab ku fuliyahayana deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada howlgalkan ku dareeraya wayba iyo hoos kooyana gobolka Hiiraan. Howlgalkan iyo wayba qeyb ka ah howlgalada sida guud ee ciidamada hooga iyo kuwadan Hirshabelle, kaasoo maleeshiyaadka Al-Shabaab lakaga sifeeyo goobo iyo kugu dhuumaaleysadayaan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka hooga dalka, Generaal Taredish, iyo horey unkoo ousa horkahay howlun sifeeyowka iyo wayba warbaahinta qarankan sheegay intii horumar weyn lagu suubiyo howlgalka ciidamada iyo fuliyayaan. Wasiir Bailiya wayba usu kulanku hadalay sidii lantaa kuleelahay ciidankii USA la qaaday hay-adda culimada Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bailiya, wayba geeka kulanku hadalay taakuleeyowka ciidanka galab kuwada iyo usla qaaday hay-adda culimada Soomaaliyeed. Saas oo kale kulankii wayba lanku hadalay intii culimada Soomaaliyeed door ku qaata sidii dalka Soomaaliland deer sii lahaa intii la garab surumay ciidanka qaranka. Wasiir Bailiya wayba saas oo kale ka bogaadiyay culimada Soomaaliyeed intii hoojiyaan wacyigelinta bulshada, goon ahaan muhiimadii la tahay ciidamada qaranka iyo haray hamiin iyo ansurinyan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliya. Wayba sharafin intii la kulan mas'uuliyiinta sarsare ee hay-adda culimada Soomaaliyeed sida Sheekh Bashiir iyo Salaadiisaas oo kale Sheekh Cali Wajiis yaa wayba ku wada hadalnay muhiimadda hal abuurka dhaqaalo iyo taakuleynta ciidanka dalka iyo ona la adeegsado wacyigelin iyo barnaamijyo digniin ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda wayba iyo si wadajir anfurena tababar lahan kuga horjeeda ku horseedowka fikrada qaldan ee Al-Shabaab. Munaasabad kooban laka daafuray seminaar ka saabsan wacyigeliyowga ku horseedowka fikirka xaqjirnimada ee laka furay qaar ku mid ah saraakiilada iyo ciidamada ku tirsan asluubta ee ku howlgala xabsiyada dhexe ee Xamar. Madaliya wayba ku sugnay wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubtii, qaar ku mid ah culmaaudiinka isaasoo kale wacyigeliyaalka oo ku dareeray 8 maalin hadda dareerta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Eedan, iyo wayba kula dardaarmay ciidamada intii ku faa'iideysadaan aqoontiyo bii doonaan culimada oo ku dareerta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Aliyow Robliya, wayba usu tilmaamay intii casharadan la bii doonayo in ahaan lanku horseeda lahay fikrada qaldan ee xagjirnimadii iyo si maxaabiista lanku wacyigeliyi lahay. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay intii markaas iyo hooga saareen koran qaadowka aqoonta ciidankii asluubtii iyo la jaanqaadowsho. Dowlada Soomaaliya Sacuudiya wayba ay ku wada hadaleena sidii safaaradda Sacuudi lanku furan lahaa ee gudaha beledka Muqdisho. Xogayga roogtaga ee wasaaradda arrimo banaanka ee iskaalada caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Aliyow Nuur, ayaa wayba ka qaabilay xafiiska wasaaradda wafdu ku dareer wasaaradda arrimo banaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya uu soo hogaamiyay la taliyaha Cabdusalaam Danjire Maxamed Yaway Bahadhawaay wafduhu ku dareeray Sacuudi soona cadeyntii boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ta dowlad walaaleena xiriir eedan dheer ninka dhexeeya isaas oo kale dowladda wayba wadaagayeen istiraatiijiyadda wayna isu bogaadiyay taageerada bini'aadanimo iyo mawaaqiifta heer caalami ee garab surunta Sacuudi Soomaaliya. Kulankaasi intiisu dareer wayba diiradda laka saaray gabangaabyowka ireedan furow safaaradda Sacuudiga ee caasimada Muqdisho iyo adeegyada laanku wareejiyay caasimada Kenya ee Nairobi intii hoojiyay xiriirada lamada geesood iyo iskaaladowka dhiniyada shalgadiisan ee dan wadaagta ah oo ka jarta siyaasadda, dhaqaalo, ganacsiga iyo dhankasta iyo dhinaca walbarashada sidii lanku guuldeeray xiriirada iyo himilooyinka lamada dal ee iyo shacab walaalayiin. Guulidayaal wilmay fiirsahay tanaa warkii telefishinka. Qodobada dhinaga fayoontuuna siinkahaynan wayba ku mid ahaa miina baarayaal ayaa wayba ka dilay dalkaasi Afghanistan. Wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa sheegtay intii geeko Arbaa hayti koox Taalibaan iyo waqooyiga gobolka Baglan ka dileen 10 ku mid ah shaqaale miina baaris ee ku howlgalaya gudo dalkaasi. Afhayeenkan hadal wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa wayba warbaahinta in sheegay intii dagaalamayaal ku tirsan Taalibaan iyo galaan xaruntiyo leeyin hay'adda miina baarowka ee ku howlgalaasa dalkaasi haanaso iyo toogadeen dhammaan dadkii meelaas ku sugnaayeen. Bilowgii laha dhaafay gobolka Baglaan ee Afghanistan iyo wayba ku dhiyaayay isku horkooyo undhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Taalibaan. Dagaalada ku dhiyaayay Bahlaan iyo wayba sii kordhay tan iyo bilowgii bilimey iyo aana dareereen qabanqaabooyinkii inka dambeeyay ee biyowkii ciidamada Mareykanka ee ku sugan Afghanistan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa wayba la dharbaanyay kureed markii safar uska maraayay dhinacaasi koonfurta Faransiis. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wejiga lagu dharbaanyay lanka dhow hili USA safar ka seeday koonfurta bari ee Faransiiska. Muuqaal video ayaa ku wareegday baro bulshada oo la aragay Master Macron oo langalan fanaano agaara is wejiga ku dharbaanye. Lankaas dharbaanye wayba usul ku warmay warbaahinta Faransiiska intii uu ka dhawaaqay intii madaxweynaha dhigay markii uu dharbaanyada dhawaay madaxweynaha. Booqashada madaxweynaha ayaa wayba ka eedanay tahay maalin ka hor tallaabo weyn oo la qaaday oo reedan furowka goobo lakuga aweeyo iyo maqaayado Faransiiska haanaso iyo badan shoko jaran muddo. Guuladayaal way bantaa gabagabeeyna warka telefishinka warkan wasaare Suleymaan Siin akhriyaasata kulantada siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanisnagado fayla.